Dad wax ah oo jira oo wacyi leh oo noloshoodii kafeeyey ayaa dowladnimo gaara. Ummad baahan oo maanta haddii doontaa Dubay ka imanaysaa joogsato, waa lagu baktiyaya waddanka, waa lagu baktiyaya totally. Fuul 3 bilood iyo faasuulyo 3 bilood ku bislaada ayaynu Etoobiya ka soo qaadanaa. 3 month bay ku soo bax lagu beeraa, ay ku soo baxaan waa 3 bilood. Markaasaa dadki waxaa lagu mashquulinaya mujaahid baan ahayo, waa caynkeero, anaa xaqulaho gaba. War nolol baa ku sugaysa inaad dhisto, dal iyo ummad baa ku sugaya inaad dhisto ood wax ka dhigto. Mujaahidnimada haddii laga yimi jihaadkii, marxalad baa nolosha hoos la soo dhaaf. Maanta maxay goysaa? Waxba ma jirto. Waa ka Ibraahim Dhega Weyne, Axmed Mire waa kan. Intii dhimateen ha la xariisto, waajib bay guteen. Laakiin waa kan gidaar ku fadhiya Dhega Weyne, gidaarada Berberiya Burco fadhiya. Maxaa u kordhay? Maxaa laga bedelay? Maxaad qabsatay? Ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf baa lagugu mashquulinaya. Ictiraafku nolosha muxuu ka galaa? Muxuu nolosha ka bedelaa ictiraafku? Baasaboor ku baxdo, safaarad dibadda ka furato iyo deyn madaxa lagu geliyo oo dalkaaga dhan deyn lagu soo dowladaha yare la caameeyo. Waxa sababta aa keenaysa inaan mucaarid u noqdo, adeer, waa taa. Ictiraaf, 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 ictiraaf baa lagu mashquulinaya. Inagu calankaynu qaadanayn Xamarba kula biiray isla maalintiiba. South Yemen 60kii ilaa 92kii, 93kii bay dowlad keligeed taagan oo shuuci cilmi ku dhisay ahayd oo dowlad calankeeda UN ka taagan yahay. Waqooyiga Yemen bay ku biirtay. Maanta markuu dalku burburay way soo noqdeen, dowladdii koonfureed bay samaysteen, ciidankii, jabhadihii, lacagtii, magaalooyinkoodii, deegaanadoodiiba. Weli may aragteen iyagoo ictiraaf hadal hayaa? Ma cid ictiraaftay? Miyaa maqasheen? Waa maya. Waxay ku mashquulsan yihiin noloshoodii say u dhisi lahaayeen. Inaad noolaato oo wax jira noqoto oo cagaha ku taagnaato, isku fillaato, oo baahiyaha noloshu way badan yihiin, bal calal aqal markay u yartay kuwa asaasiga ah lagama maarmaankaa aad maarayso oo aad ka baxdo dhibtooda, markaasaad wixii ka sarreeya daydayan kartaa, markaasaad ku fekeri kartaa cilaaqaadka dowla. Masar baa halkan laga soo hadal qaado. Masar danteeda ilaashanaysaa. Waqooyiga Soomaaliya ama dhulka maanta lahaa Somaliland ama la odhan jiray Barra Soomaal waqtigii hore, Barra Soomaal ama Somaliland markii Carabi Ingiriiska loo tarjumay noqotay, 1800, taariikhda xataa ma akridaan, 1812kii bay qabsatay. 1884 baa Ingiriisku ka eriyey. Taariikhda haddaba akhriya. Ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Baasha markii uu ka goostay dowlad Cuthmaaniya ee uu inqilaabka ka dhigay Masar ee uu laayay nimankii u shaqayn jiray dowla Cuthmaaniya ee uu xukunka qabsay isagu boqorka isku sheegay, Maxamed Cali Baasha ama Maxamed Alkabiir ninka la yidhaahdo wuxuu qabsaday Masar oo dhan buu qabsaday, waqooyiga Suudaan buu qabsaday ilaa xuduud koonfurta inta badan ee buuraha dahabka, wuxuu qabsaday Eritrea, wuxuu qabsaday Jabuuti, wuxuu qabsaday Cadan, wuxuu qabsaday Berbera iyo xeebaha waqooyiga Soomaaliya oo dhan buu qabsaday. Taariikhda akhriya. 1812kii ilaa 1884kii ayaa waa ninka sameeyey saaqiyadda Berbera, ciidamadiisu Berberay fadhiyeen. Waa ninkii uu la shaqayn jiray ninkii amiirka ahaa ee Maxamed Cali Baash, Maxamed la odhan jiray, nimankii reer Sharmaarke ee joogay Saylac xaakinka u ahaayeen oo nimankii nimankaas ku xidhnaayeen buu ahaa, governor buu u ahaa ninkaasi Maxamed reer Sharmaarke ee iska dhexleeyay saddex nin ee isdhalay iska dhexleeyay xukunka Saylac. Governorkii Masar bay u ahaayeen. Ilaa waqtigaasaynu waxaynu ku jirray geopolitiga, istaraatiijiyadda dowladda Masar. Ilaa imika oo adduunka horumarinaya way taagantay. Masar waxay doonaysaa inay kantaroosho Niilka. Laba wax baa halis oo ah Masar, dalka Masar waa Niilka iyo kanaal iyo badda kanaalkeedu ku yaallo ilaahdo baxr badda cas iyo Khaliij Cadan iyo Baxr Alcarab. Intaasi waxay ku jirtaa iyo waqooyiga Soomaaliya waxay ku jirtaa istaraatiijiyadda fog ee dhiibka ah ee ay leedahay. Waa dowladaha dabaqada labaad.
Kuwaas xitaa lama coloobi kartid, waanaad iska ilaalisa. Iska dhaaf super powerska fiitada leh, South Africa, Nigeria, Egypt, Algeria lama coloobi. Laakiin Kenya way isjiidjiidan kartaan iyo Jabuuti iyo waa iska caanteen, waad isjiidjiidan kartaan. Laakiin doofaarada waaweyn lama dhilgaran kartid. Waa inaad ka indhaha ka dadataa. Waa inay kaa durkaan baa dani kugu jirtaa weliba, waayo khadad bay ku soo gashanayaan, mana xamili kartid. Faba maxay markaa kortay adoo daandaansada, super powerska daandaansada? Balka war waa indhalaan oo qof aan aqoon siyaasadeed lahayn qofka noocaas u dhaqmaya ama caqliga noocaas ku fikiraya. Maanta marxaladaynu ku jirro waxaynu u baahan nahay degaanadii dowladaha inagu xeeran oo aan wax shida Ilaahay inaguma diro horta, inaguna inaynu doonano danahooda ka hor nimaadna maaha, waayo wayna kala tuurayaan. Awoodaynu iskaga celinna ma hayno, mid dhaqaale ma hayno, mid militarina ma hayno, wayna kala tuurayaan. Marka waa inaynu madaxa u dhigtaa idaan Ilaahay inagu dirin. Ilaahay xamdigii mid baan ku noqonayaa dadkeenna aad loogu wariyey, aanan arkay dhalinyaro aada ugu sacabinaysa wax la yidhaahdo MUO miyase UMO, wax noocaasa oo dowladdii Kulmiye keentay ee Muuse hogaaminayay, oo macnaheeduna yahay deked la siinayo Etoobiya. Okay, innagu dekedaasaynu haysanaa, waa deked istaraatiijiya oo dhaqaale ka soo bixi karo haddii si wacan iyo maareen wacan ay hesho, iyo weliba marka ictiraafkii waxaan la sheegayay tijaaradda caalamka lagu xidhmo, si wacan u shaqayn karta. Markaad tidhaahdo Etoobiya deked baan siinaya, minis dekedii Berber waxba kala degi mayso. Yaad markaa wax ka iibinaysaa? Hu ma Soomaalida kale? Soomaalida kale dee waxba ka iibin kari mayso. 30 dekedood baa ku yaal xeebahooda, laga bilaabo halkaa Bandar Qaasim ama Boosaaso ilaa xadka Nairobi. 30 dekedood baa ku yaal, wax dhisan iyo waxay dhisan doonaanba. 110kii milyan halkan dukaanka aad u ahaydna waxay tii dukaan gooniyaan siinaya. Ninka waxaa ku fekeraya waa nin Somaliland u dhameeyey raadaaqaado. Xaggaad markaa wax u iibgeynaysaa? Dekedaadi yaa isticmaalaya? Ma 40 milyan ee ama 50 milyan ee reer Somaliland oo qura? Maxaad qoondaysatay? Markaasuu ku leeyahay qofka caqli baa ku leh, ninka mashruucaa ka hor yimaada waa faqash, waa qadaadweyn, waa cadowga Somaliland. War Etoobiya waxay ku qabsantay Berberay ku qasbantay, waa inay lacagta doolarka halkaa ku tirisaa, alaabta kala degtaa. Deked baan siinayaa, markaa dabeedna maxaan shilay maguudkood baan qaadanaya, aniguna in yaroo kiraa baan qaadanaya. Oo hee, ictiraaf bay siinaysaa. Ma ictiraaf bay Etoobiya bixisaa? Etoobiya hadday ictiraaf ha bixiso, dukaanka ictiraafka iibiya maaha hadda Etoobiya. Caqliga noocaasa ayaa kuu sheegaya oo kaaga sheekeynaya siyaasada international caalamiya kaaga sheekeynaya oo doonaya inuu kaa dhaadhiciyo shuruucda iyo brotokoolaadka xidhiidhada caalamiga ah. Kule deked baan siinaya Etoobiya, way ictiraafaysaa. War adduunkana siiqad buu leeyahay iyo shuruuc iyo brotokoollo iyo xeerar ay dowladuhu ku dhaqmaan oo la maro oo cid walba xakamaysa, cid walbana ka adag. Wax doonto ma samayn kartid. Example, koonfurta Yemen dowlad bay ahayd 30 sannadood. Maxaa loo ictiraafi waa? Maxaa cid odhan wada waanu ku ictiraafsansanna? Waayo ictiraafku heshiis buu kaga jiraa, heshiiskaa Yeman la gashuu kaga jiraa. Ilaa ay Yeman ishor fadhiistaan, Yemantii waqooyi, oo ay wax kala saxeexdaan ama isku noqdaan ama kala go saxeexdaan, ma soconayso. Innaga iyo Soomaaliyana waa saasaa leeg. Ama waanaynu xabad ku kala go'naa sidii Etoobiya iyo Eritrea, sidii labada Suudaan, sidii Bosno Hersek, xabad waanaynu iimaanka iskaga qaadno ama waanaynu heshiino. Ictiraaf kale ma jiro, yaan wax kale lagugu sheekayn.
Asalaamu calaykum Migaago.
Ictiraaf kale.
Waa dhamaystaa maanta dhan baa hadlaysay.
Ictiraaf kale dhameeya adeer, waaba dhammaynaya, waa gebagebo. Ictiraaf kale ma jiro. Inaynu nimankaa xabadintan isu qaadno sidii Bosna Horse ka dhacday, tobanaan kun la waayo oo xeradeen isku orisho oo adduunku inagu soo gurmado oo la ciidamo layna dhex dhigo oo dabeedna halkaa laynagu garnaqo, waa waddo. In la hor fadhiisto heshiis lagu ka baxaana waa waddo. Waddo saddexaad ma jirto. Etoobiyana ictiraaf ka iman maayo.
Maraykanna ka iman maayo, Ingiriisna ka iman maayo, Ruushiyana ka iman maayo, Chinana ha ka sugin. Waa labadaa
Horta waxaad moodaa, muxuu ahaa, Meegaag inaanu qodbadaynan, muxuu ahaa, ereyada ku hadlayo aanu sharciyan u haysan, aanu wax sharciya aanu soo bandhiganin, aanu lahayn, muxuu ahaa, waxaas waxaas sharcigaasaa noo diidan, waxaas waxaas sharcigaasaa noo diidan, waxaas waxaas ceenkaasaa diidan. Waxaad moodaa, muxuu ahaa, Meegaaga yaras waa hadashay inaad waa hadashay yaras
Dee soo akhriso ma Listen, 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 boy. Listen, young man.
Waa hadashay.
Adeero Meegaago, adeero Meegaago, muudka gal, muudka gal.
Listen, listen, listen. Aniga ha iga dhigan.
Muudka gal. War Cabdiyo, war Cabdiyo.
Aniga ha iga dhigan aniga.
War Cabdiyo, Cabdiyo, midaan kuu sheegaya.
Topic ha iga dhiganin.
Cabdo, adigu fikirkaaga, Cabdo, adigu fikirkaaga ma
Waa dhamaysatay
Mobilkaaga furo oo
sii dana.
Meegaag Meegaag waa dhamaystay
soo akhriso protocolaadka xiriirka caalamka.
Ninka dadka surmaya muxuu ahaa ilaa maanta dadka surmaya horta? War adigu qof inaad suranto mooye.
Inaad xalxalisow.
Siyaasadda ma waxaad u taqaanaa qofkii kaa horreeyay inaad suranto adigu?
War mobilkaaga furo, xidhiidhka iyo
War haye yara sugda, haye waa dhamaystay, maanta dhan baa hadlisay.
Soo baro, soo akhriso.
Meegaag.
Meegaago, Meegaago, muudka Meegaago, muudka gal adeero.
Maanta dhan baa hadlisay,
Meegaago, muudka gal.
Waa gala, waa gala.
War Cabdiyo, war Cabdiyo, adigu qofna adoo suran bal fikirkaaga noo sii daa, aanu ku dhegeysanay. Dad kalaad surmaysa iska daayo.
Haye, waan dhegeysanaya iyo dhegeysta inaad eeg horta inaad maxaa ahaa, adduunkan wuxuu ku dhaqmaa sharci buu ku dhaqmaa, sharciyad maxaa ahaa ayuu caadigu ku dhaqmaa. Sharciyaddu maxaa ahaa bini'aadanka adduunkan hadda waxaa jirta waxa aan adduunna dadka adduunkan ku nool inaan cidna la caburin, inaan cidna maxaa ahaa lagu hayn. Sharciyadii hore gumaysigu abuuray waxaa la hadda waxaan kala dhaminayay maxaa ahaa Meegaag sharciyadii gumaysigu abuuray ayuu ku hadlaya, qaabkii gumaysigu wax u dhigay oo kale ayuu u hadlayay. Laakiin waxaan leeyahay maxaa ahaa adduunka hadda waa xor. Meegaag, waxaan leeyahay adduunku waa xor inaadiro xornimada adduunku ku socdo soo raac oo adduunka xornimadiisa soo raac. Iminka Somaliland waxay wax ka faa'iidaysaa dalalka jaarka ah oo kale, waana ula macaamishaa qaabkay dal kasta muxuu ahaa ku jirta danteedu. Somaliland interest ayay ku socotaa, interestkaagu dalkaagu interestigu soo galo Somaliland ayay ku soconaysaa. Ethiopia haddii interest kasoo galo interestigaasay raacaysaa, haddii Jabuuti kasoo galo interestigaasay raacaysaa, haddii Soomaaliya kasoo gasho interestigaasay raacaysaa. Wuxuu ka hadlayay had iyo jeer wuxuu maanta dhulku
Wali mid guud buu ka hadlee. Maxaanu kaa faa'iidnaa adiga adoo raalliya, Cabdiyow? Ilaa ninkan
Meyga maanta wuxuu ku celcelinayay muxuu ahaa Ethiopia wax muxuu ahaa dano inaga soo geli kara haddaanu nahay Somaliland ma jirto. Waa sax oo runtii wuxuu ku leeyahay maxaa ahaa wax dano inaga soo geli kartaa ma jirto. Haddana wuxuu yidhi maxaa ahaa Soomaaliya wax dano kaloo inaga soo geli kartaa ma jirto. Haddana wuxuu yidhi maxaa Jabuuti wax danoo kale inaga soo geli karto. Yacnihii waa iska hor imanaya, dhammaantii wuu iska hor imanaya, gadaal iyo bad iyo dab buu iskaga socday. Laakiin anu waxaan leeyahay war Soomaaliyana dan baa naga haysata, dan baa maxaa ahay inaga dhex jirta oo dan baan ka leenahay oo waa run, waan u baahannahay Soomaaliya oo kama maarmano. Jabuutina iyada lafteedana kama maarmano, waa dal maxaa ahaa jaarkeena ah. Itoobiyana kama maarmano. Okay, anaga iyo Somaliland iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya maxaa ahaa tartan dekedahabaa ka dhexeeya, waa sax. Taasna wuu jiri doonaa, weligana wuu jiri doonaa, tartankaas wuu dhexee doonaa ilaa hadday macal Soomaaliya aanu ku biirno, aynu noqono muxuu ahaa gobol ka mid ah Soomaaliya maaha, wuu dhexee doonaa tartankaas. Waa tartan socon doona oo aan weligeed horta muxuu ahaa beelaha ku nool Somaliland aanay sii diri doonin tartankaas. Laakiin qofka maanta beesha si ahaan waxaan u hadlayaa muxuu ahaa Soomaali ahaan uma hadlayo, waxaan u hadlayaa beelaha reer Somaliland ee ku dhex noolna beesha dhexe. Tartanka dekedahooga iyo dhulkooga ay kula jiraan muxuu ahaa dalalka kale, taas maaha mid weligood muxuu ahaa ay dadkan ay sii deynayaan, ay weligoodna ka tanaasulayaan. Haddii Somaliland la ictiraafiyo haddii.